Salaam janna raadiyayaal. Maanta halqadeena ciwaankeedu waa ha ka quusan Ilaahay oo ku maqlayaa ducadaada xijaab la'aan. Tana waa dhambaal kale oo kaaga imiday Rabbiga. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa alghafuuru raxiim. Suuratu Zumar, aayadda 53aad. Haddii aad qalbiga ka dareemayso culays, haddii aad xambaarsan tahay dembiyo badan, haddii aad u malaynayso in aad fogaatay, dhegayso baaqan Rabbiga kaaga imiday. Alle ma oran kuwa toosanow, ma oran kuwa qumanow, ee wuxuu yidhi addoommadayda. Xitaa adiga oo dembi ku jira, weli waxaa tahay addoonkiisa, weli albaabkaaguma xidhmin. Alladii asrafuu calaa anfusihim, kuwa ku xadgudbay naftoodow, kuwa dembiyadu ku bateenow, kuwa qaladkooga isdaba mareenow, haa adiga ayuu kula hadlaya Rabbiga. Laa taqnatuu min raxmatillaah, ha quusan, ha ka quusan naxariista Ilaahay, ha quusan, ha urun aniga ima cafin doono, ha aaminin codka shaydaanku ama codka rajada dhammaatay. Rajo beelku waa dabinka shaydaanka, laakiin rajadu waa jidka Alleh. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay uu dhaafaa dunuubta dhammaantood, midkii hore, midaad hadda ku jirta, xitaa dembiga aad ka xishoonaysa inaad xustid. Haddii aad si dhab ah u toobad keento oo shuruudii toobada buuxiso, Ilaahay uu kuu dembi dhaafayaa. Ma jiro dembi ka weyn naxariista Ilaahay. Ma jiro qalbi jaban uusan Alle hagaajin karin. Ma jiro qof daacad u soo noqday uu Alle diiday. Laakiin ogow, aayaddani ma aha ogolaasho dembi in lagu sii jiro, ee waa baaq degdeg ah. Soo laabo, soo toobadkeen ka hor intuuna waqtigu dhammaan, ka hor intayna naftu imaanin. Bal qiyaas habeenku markuu mugdiga yahay, adigoo keligaa ah, gacmaha kor u taagaya, leh: Rabbiyo, waan ka daalay dembigayga, laakiin kama quusanay naxariistaada. Ogsoonow, Rabbiga aad u laabanayso waa Ghafuur, misna waa Raxiim. Waa kan jecel inuu ku cafiyo, waa kan ku farxaya toobadaada, sidoo kale kugu jeclaanaya toobadaada. Ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. U arag fariin kuu timiday waqtigii saxda ahaa. Haddii aad maqashay aayaddan, ha u arkin hadal iska caadiya. Ha ka quusan naxariista Rabbiga, ha ka quusan cafiskiisa, ha ka quusan jannadiisa. Dembigaagu wuu weynaan karaa, laakiin naxariista Rabbigaa kama weyna. Maanta bilow salaad cusub, maanta bilow toobad cusub, maanta Ilaahay xaggiisa u jihow. Ilaahay uu kuu yeedhayaa, Ilaahay adiga ayuu ku sugayaa, Ilaahay adiga ayuu ku doonayaa inaad u toobad keentid ood u soo noqotid isaga. Addoommada ku xadgudbay, Ilaahay markuu leeyahay addoommadayda ku xadgudbay naftoodow, ha ka quusanin naxariista Rabbigeen. Ilaahay uu dhaafaa dunuubta dhammaantood, isaga ah Ghafuur Raxiim. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa alghafuuru raxiim. Ha quusan, u noqo Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, ballankeena waa jannada biidn illaah. Hana iloobin channelkeena subscribe inoo saartid, gambaleelkana furo si notificationku kuu soo galo. Waa inooyo kulankeena dambe. Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak.